Raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo soo bandhigi doono xogta faragelinta shisheeyaha ee doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhacday 15-kii Mey 2022. Laamaha amniga Soomaaliya oo baadi goobaya maleeshiyaa dil geystay iyo James Swan oo sheegay in khatar bin-aadanimo ay ka jirto Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadeen ugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la rajeynayaa inuu soo bandhigo xogta faragelinta shisheeyaha ee doorashadii madaxweyne ee dhacday 15-kii Mey 2022 ee lagaga guuleystay kana dhacday teendhada Afisyoone. Madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey uga digay faragelinta shisheeye, ayaa waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in shisheeye fara badan ay faragelin ku sameeyeen doorashadii madaxweynaha, kuwaasoo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya. Lacaga kor u dhaafiyo 50 milyan ayaa lagu qarash gareeyey si meesha looga saaro madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda in Madaxweyne Farmaajo uu la hadlo bulshada Soomaaliyeed, isaga oo tilmaami doona, sheegina doona wadamada shisheeye ee faragelinta tooska ah ku sameeyay doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Marka doorashadu dhacayso, wax walba waa ay ka wareegeen madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo u soo heshay wadamada Kenya iyo Imaaraadka inay faragelin qaawan ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, ay ugu horeyso doorashada madaxweynaha. Hadda Kenya iyo Imaaraadku waxay keensadeen xilka ugu sarreeya dalka nin ay fahmi karaan oo waxa ay rabaan ka samaysan karaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa la rajeynayay inuu la hadlo bulshada Soomaaliyeed maalinnimadii Isniinta, balse ma suuragelin inuu la wadaago bulshada Soomaaliyeed howlaha markaasi iyo faragelinta wadamada shisheeye ay ku sameeyeen doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Balse hadda waxaa la rajeynayaa, maadaama uu xafiiskii baneeyey, inuu warbaahinta la hadli doono bulshada Soomaaliyeedna uu soo bandhigi doono siyaabihii uu la dagaalay wadamada shisheeyey, sidoo kale faragelintii qaawaneed ay ku sameeyeen arrimaha gudaha Soomaaliya iyo doorashooyinkii dhacay 15-kii bishii May 2022. Xogtaan ka helnay dhinacyo ku dhow madaxweynaha hadda xukunka baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey khudbad taasoo ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inuu la wadaago dareenkooda, sidoo kalena uu jiheeyo lana wadaago inuu aada ugu faraxsan yahay taageerada ay u muujiyeen iyo garab istaagga ay u muujiyeen maalintii la doortay iyo sidoo kale maanta uusan ahayn madaxweyne hogaamiyaha dalka. Waxay kaloo tilmaameen ilaa xogogaalkan aynoo xaqiijiyeen in uu la hadli doono bulshada Soomaaliyeed lana wadaagi doono faragelintii qaawanayd ee Imaaraadka iyo Kenya ka geysteen doorashada gudaha Soomaaliya, taasoo ay fududeeyeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyada labada hogaamiye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kuwaasoo muddo ku hanweynaa in ay wadamada Kenya iyo Imaaraadka saameyn xoogan ay ku yeeshaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Hadda iyagay ka dhex taagan tahay oo waxa ay raadinayaan in Siciid Deni laga tuuro hogaanka maamulka Puntland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa hadda lagu sii jeedaa in lasoo afjaro waayihiisa Jubbaland. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn ee Madaxweyne Farmaajo uu kala hadli doono shacabka Soomaaliyeed, marka laga soo tago in uu tilmaamayo wadamada shisheeye ee faragelinta ku sameeyay arrimaha gudaha Soomaaliya.
Qodobka kale ayaa noqon doona jihaynta jamaahiirta iyo go-aanka la xidhiidha sida loo wajahayo isbedelka hogaanka ee dhacay oo xukunka dalka ku guuleysay amaba ay ku guuleysatay kooxda Damul Jadiid. Damul Jadiid iyo sidoo kale kooxda Nabad iyo Nolol oo hogaanka looga guuleystay waxaa hadda ka dhex bilaaban doona isbedel aan caadi ahayn, iyadoo hadda dagaal siyaasadeed uu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu ugaarsanayo qof kasta oo taabacsanaa madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda Damul Jadiid uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa baraha bulshada lagu arkayaa iyaga oo qoraya fariimo loo muuqda goodi ay u goodinayaan qof kastaoo ka aragti duwan, taasoo ku khasbaysa bulshada Soomaaliyeed inay 40 sano ka aamusnaadaan ama ay u bareeraan dil iyo sidoo kale khaarajin ay sameynayaan ragga uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hadda doonayaa in bulshada Soomaaliyeed oo uu tilmaamo dariiqii isbedeldoon ka socday in uu weli socdo, kaas oo maanta aan joogin xafiiska ugu sarreeya dalka, balse shacabka la ku dhex nool degan ah gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah laamaha amniga Soomaaliya ayaa baadi goobaya maleeshiya dil geystay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa maamulka Galmudug ayaa deegaano ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud ka bilaabay howlgallo lagu baadigoobaya maleeshiya dil u geystay dad shacab ahaa. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa shalay gelinkii dambe waxay aanooyin qabin laba qof oo shacab ahaa ugu dileen deegaan lagu magacaabo Celasha Biyaha oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Cabduwaaq iyo Balambal ee gobolka Galgaduud, kadibna ay goobta ay dilka ka geysteen isaga baxsadeen. Ciidamada howlgalkan waday ayaa waxaa hogaaminaya mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Cabudwaaq iyo sidoo kale Balambal, waxaana ay sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan soo qabashada raggan dilkan u geystay labada ruux. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa muran dhuleed waxa uu ka taagnaa deegaano ku xeeran degmooyinka Caabudwaaq, Xeraale iyo magaalada Cadaado, waxayna taasi keentay in dad xoolo dhaqato ah si bareer ah loo dilo, waxaana deegaanada ay dilku ka dhaceen ka taagan xiisad keeni karta inay dhinacyadu dagaal toosah galaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah James Swan ayaa sheegay in khatar bin-aadannimo ay ka jirto Soomaaliya, isaga oo khadka dhanka Zoomka ah kaga jeedinayay shirka golaha ammaanka oo looga hadlayay xaalada Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada New York, islamarkaana soo hadal qaaday kulankii uu dhowaan la qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu kaga dhageystay yoolka dhow. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa yidhi: "Dhammaan nidaamka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waa mid diyaar u ah in uu la shaqeeyo dowladda cusub si loo taageero yoolka la degayo." Sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira Soomaaliya, isagoo xusay in xaalada bil-aadanimo ee Soomaaliya ay kasii darayso. Dalku waxa uu wajahayaa khatar aada u weyn oo macluul ah, deegaano ay ku nool yihiin lix bulsho, haddii qiimaha cunnada uu sii kordho, gargaarka bini-aadannimo aan la joogtayn. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay wuxuuba ka hadlay xaalada amni ee Soomaaliya, isbedelka doorashada ee ka dhacay dalka, howlgalka ciidanka ATMIS oo ay Qaramada Midoobay taageerto iyo arrimo kale oo ku saabsan Soomaaliya. Waagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.